Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa jabhaddii Oromada ee Ola ee dagaala kula jirtay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ayaan ogeyn in ay isbahaysteen kooxda TPLF. TPLF na waxaa laga saaray oo laga eriyey magaalooyin waaweyn oo muhiima. Dowladduna waxa ay sheegtay inay sii eryanayso islamarkaana ay firxadkoodii ku daba joogto. Haddaba jabhaddii Oromada ee Ola maxaa la gudboon? Halkayse ku sugan yihiin maadaama saaxiibahood la eryaday? Ma sii dagaalami doonaan? Awalba dad badan waxay qabaan inaysan tayo badan lahayn, mise dib ayagu laaban doonaan meelihii markii horeba ay ka yimaadeen? Jaamac ayaa arrimahan bal wax ku weydiin doonaa iyo weliba waxaa la gudboon Ola. Jaamac, soo dhowo, waxay ku dambeysata Ola?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba mar kale waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Yaa de horta jabhadda Ola sida hadda adigu aad u yar maaragtay aad u yar aragta ma aha, waa ka tuwan yihiin.
Ma arki, laakiin waxa weeye
Niman iska cararahaya oo iyagoon soo dhiiranin. Horta marka la fiiriyo xaaladdu waa adag tahay xaqiiqda markii laga hadlo. Ola iyada unbaa og meeshay aadayso.
Hadday adag tahay awal marka ma
Haahe, iyo meeshay aadi lahayd iyada unbaa og. Laakiin waxaan kuu hubaa maanta jabhadda Oromo ama ciidamada Oromo Liberation Army la magac baxay inay xitaa ka awood badan yihiin militariga Etoobiya marka xagga tirada laga hadlayo.
Tirada waa Tayadana?
Xagga tirada marka laga hadlayo. Tayadu waa gooni, laakiin xagga tirada marka laga hadlayo in ka badan adu nus milyuun ciidana oo maxaanku idhaha hubaysan, nin walba intuu doonaya ama qoriga ka haysta ama rasaasa ka haystee, deegaanka Oromada waa joogaan oo oola ah. Laakiin waxaa weeye haddana meel unbaa maaragtay sibaa wax yihiin oo niman maaragtay xitaa sida ay u muuqdaan oo maaragtay yar xoogaa u ah ma aha. Marka muhiimaddu waxaa weeye OLA taariikh bay horta galeen weligeed iyo waaqeed jabhad Oromo aysan gelin ama Oromo dhan ba aysan gelin inay inta soo baxaan ismuujiyaan deegaankii Oromada meelo badan oo ka mida ay ka dhaqdhaqaaqaan iyagoo gaadiid dagaal wata iyo gawaadhidii ay ka furteen ciidanka Etoobiya la dhex ordaya deegaanka Oromada. Horta waa taariikh, waa taariikh wey marka xaqiiqda laga hadlayo. Kama hadlayna yani sida TPLF oo kale. TPLF dowladdii Etoobiya ay ahayd, soo garan kuwani, laakiin iyaga oo duurkaa ku jira unbay waxay socdaan iyo waxay socdaanba lugtaba ha loo qabtee. Oo markii Ilaahay isku imtixaamay Tigreegii iyo Axmaaradii yay ka faa'iidaysteen oo Itoobiyadii kale oo dhan baa Tigreega u hilisay, Axmaarada u hilisay. Halkaasaa marka yay fursad ka heleen uraalay meel ka jiitaan iyo beebe ay meel ka eryadaan iyo wax unbay adigu isu geysteen oo nimankii iyagoo didahayo oo ciidamo fara badan oo maxaanku idhahdaa to noocyo badan la wata yaa la arkay. Waxay ku xijiyeen isbahaysiga ay la galeen kooxda TPLF. Kor buu usii qaaday damacoodii iyo hankoodii iyo awoodoodiiba. Waxay haweysteen oy ku hamiyeen inay galaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Weli waa ka noqonay horta maysan dhihin oo Ula Tarabi miyaa la yidhahdaa kii afhayeenkooda ahaa?
Mana gelin.
Weli waa ka noqonay muusan dhihin. Haddaysan ka noqonin waxaan rabnaa inay Addis Ababa galaan, haddii kale inay ka noqdaan oo u dhaho wixii aan idiin sheegaynay Been buu ahaa.
Been buu ahaa.
Haddii kale idinkaa yidhi Addis Ababaan gelaynaaye gala.
Aad iyo aad.
Shalay u dambeysay waxay soo bandhigahayaan ciidamo hor leh. Maxaan ku wallaga galbeedkeeda oo dhan baan qabsanay, Shawo waa ku habsanay, meel hebla waa ku tukanay, Addis Ababa waa ku sii siqaynaa. Yacni wax badan bay sheegayaan. Annagu guulaystaan leenahay, iyagaan garabkoodan nahay.
Waa tahay, aad
Inta laga adkaanayo, haddii laga adkaadana sideedaba annagu qola laga adkaaday lama jiro.
Marka ciddii guulaysta la jirta. Ciddii guulaysta la jirta.
Qoladii laga adkaado ee jabta waxbaan ka jabinaynaa.
Waa tahay. Haddii saaxiibadood oo ay waxa weeye gacan saar lahaayeen ama maaragtay ay isxulufaysteen dhulkii laga eriyey, haddana aynan si fudud kusoo laaban karin oo ay u baahan yihiin, saas sheegtay, inay soo diyaariyaan oo si fiican tabac dambe u laabteen, iyaga maxaa la gudban?
Tabac dambe
Maxay qaban karaan?
Tigreeguba Oromadii bay eersanayaanba. Balaaya waa tii Oromo isbahays la gashay kuleeyihin.
Aad iyo aad.
Meel laba u soconin.
Marka Oromada ma tuka waxaa la yidhi nasiib ku helo.
Tukuwa oo caanaha Ku helo waa leeyahay, laakiin madow ku dhama ma laha.
Aad iyo aad.
Qof wixii ay intii reedaha ay wateen Tigreegu Kuwana qarka kaga istaagay.
Kuwana eedan miya? Aad iyo aad.
Wixii marka waxaa weeye is eersada, iyagii baa is eersanaya. Waxay dooniba ha noqoto, iyaga saaxiibadood waa jabeen, garabkooda Ilaahay ka baxay. Soomaadan garan meel iyagana ay joogaan aniga ima muuqato. Run baa fiican moogtahay sidii shaydaankii inay maxaan ku fariiro bidix, kii fariirada bidix ka bixi jiray mijinku ahaa.
Faryaro bidix inay ka bixi Unbaan u malayaa godadkoodii isaga noqon doonaan iyo meelihii ay joogeen.
Unbaa loo malayn. Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxaa weeye labadii cududood ee iskaashanaysay mid waa jabtay.
Weliba midii lagu tuhmayay.
Mi ahaade te maya, military bay ahaayeen.
Tayada.
Maya, TPLF military bay ahaayeen. 57 generaal, sideed, 58 generaal oo sideed ka mid ay yihiin raggii isyaanada ahaa ee maxaan ku dhahaa dagaalada ku dhimo. Sideedaba wixii hadda ka horreeyey, hadda Ethiopia waxay leedahay ilaa iyo 6000 oo generaal bay leedahay. Maalin dhaweyta waxaan maqlayaa 1500 baa oo generaal yaa in la xidha qarka u saaran. Marka hadda waa wada generaal wey, ninba nin buu darajada siiyey. So meesha maaragtay markaad gasho bishii maxay ahayd, August wixii ka bilowday ilaa August ilaa September, labadaa bilood darajooyin baa la bixiyay. Askarigii soo cararaba ee qoriga ka soo cararaba janan baa la siinayay.
Aad iyo Marka
Ethiopia. Kaaga daranayso xareysa mid darajo bixinaya, mid kala sii siinaya, sagaal nin oo ma sagaal qof oo saddex dumara iyo lix rag ah oo midba midka kale darajo u xidhayo. Mar way tasaqday bahashu moogta oo labadaa bilood kii isagoo nool yimaada daraju qaadanayay. Marka intayna heer kaa gaadhin, waagii hore ciidanka Etoobiya ninka dhiman waayey ma aha cid walba lama siinayn. Ninka dhiman waayey ee Tigreega ah yaa darajada la siin jiray 27kii sano ee ay haysteen. Kuwii marka ilaa sideed generaal oo raggii maaragtay to muhiimka ahaa ah ee Israa'iil wax kusoo bartay ee meelaha badan lasoo marmariyey ah ay ku jiraan baa jooga oo meesha jooga oo maaragtay ma ahayn jabhad. Marka iyagu rag kaarta iyo istaraatiijiyad military ku dagaaltamaya yay ahaayeen. Waxay doonaanba ha ahaadaan, firinfirkaa loo qaaday oo maanta maxaan ku dhahaa ciidamada dhabarka ku socda yaa baacsaday ee deegaanka maxaan ku geedaha isku rakibahayay ee cawska xambaarsanaa ee ciyaar ma ahayn tababarada. Annagu waa la yaabanayn kowdhi, laakiin Ciyaar ma ahayn.
Waxbay tareen.
Ha, nin suxullada ku socda iyo haweeney iyo nin lugaha isdhaafsaday oo maxaa ku dhahaa caloosha kor u taagaya, jilbaha kor u taagaya, waxaasoo dhan waxayba ahaayeen bakaartooyin ayna inagu gaadhin bay ahaayeen. Laakiin haddee waa arkaynaa bal guusha ay gaadheen say usii xajistaan kolley say dooniba ha noqoto. Marka laysma barbar dhigi karo oo kuwani military bay ahaayeen, militariga Etoobiya caadiga ahaa bay ahaayeen. In ka badan 40,000 oo military ah oo qoomiyadda Tigreega kasoo jeeda yaa qayb ka ahayd dagaalkan oo ku jirtay. Soomaaliya garan ciidanka Tigreegu ugu yaraan wuxuu ahaa nus milyuun buu ahaa. 2 milyanna way la dagaalamayeen oo ciidanka Etoobiya ah. Maxaan ku dhahay, 2.5 milyan baa meesha horta yaa isku hayay. Oromada cid ay la diriraysa ma jirin. Oromada cid ay la diriraysay haba yaraatee mayna jirin. Tuulooyinka markii la qaado ciidanka ee dagaalka loo qaado yay soo gelayeen. Tiina hadda waa loo dacaraynayaa.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdu markii la fiiriyo
Iyagana ma laga yaabaa in daroonka lagu jiheeyo?
Maya, iyagu daroon aada uguma baahna, iyagu iyagaa iska tegiba. Sababtoo ah dowladda Etoobiya miyaad ka maqashay oo sheeg sheegaysa, aada u sheeg sheegaysa?
Maya.
Oo le OLA baa meel heblo naga qabsatay iyo OLA la iska celiyey iyo waa kan iyo waa keer iyo miyaad maqashay? Maalinkii argagixisada lagu darahayay TPLF baa lagu lamaanayey, waa lagu hagaajinayey mooyaane looma jeedin.
Aad iyo aad.
Marka aad maaragtay hadda ugu sii fogaan mahayo oo waa taageersanahay intii ay dhaqdhaqaaqahayaan.
Laakiin waxaad leeyahay wax la taaban kara le maanta.
Ha, maya, waa in wax maya, horta dad badan bay ka fiican yihiin. Waxaan jirin oo dhan Soomaalida way ka fiican yihiin. Qolyo badan oo kale way ka fiican yihiin. Maanta cidina wiilka Oromada ah qofka Soomaaliga ka fiican, sababta wiilka Oromadu ahaan buu leeyahay. Dowladda Itoobiyana wuu maamulahayaa, isagoo Oromo ah inuu dalka qabsadana wuu rabaa, laakiin annaga waxba ma doonayno.
Marka raggaas waddanka wax ku leh.
Annaga kolba kii Ha, dalka waxba annaga kolba kii madaxweynaha ah yaa qaarna caayaan oo qaarna ay hareeraha ka galaan, qaarna ay difaacaan.
yaa hooyadan qabay. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye ummad mustaqbalkeedii sidaa uu noqdayna rajo ma lahanba totally.
Aad baa mahadsan.
Soomaalidu marka haba yaraatee wax rajo ah oo ay leedahay ma jirto. Markaan Oromo yar maaragtay dhaliilayo, ma ahayna aflagaadaynaya, waan dhaliilaya. Waxaan jeclahay faraska bahalka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waxaa faraska nadiga loola dhacaa baa la yidhahda, ha ka badiyo orodka.
Aad iyo aad.
Inay waxaan jeclahay sumcaddanadii bay yar maaragtay xoogaa Iyo haa, oo kushitig baan la isku nahay, moogtahay.
Sitaan.
Haddaa annaga wax qabsan weyne inay sumcadda kushitignimada inay ilaaliyaan oo annaguna aan dhahno kushitig ahaan Habeen dhaweytaa madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa noo aaray.
inay wax ku raadiyaan,
Waa sax markii dhinac laga fiiriyo xagga kushitignimada.
Markasaana matalaya.
Ya.
Saana.
Ha, markii kushitig laga hadlahay, laakiin markii Soomaaliya laga hadlahayo Noo matalo.
Noo matalo.
Laakiin haddii kushitig laga hadlahayo, Oromaana matelaysa. Ra-iisul wasaaruhu waa nin kushiit ah. T muxuu ah OLA duna waa kushiit. Kushitignimada nagu matala, laakiin xagga oromanimo nagu matali maysaan.
Way hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkana. Nabadgelyo saaxiibayaal.